Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta cuntada adduunka oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha Somaliland. Ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Beeraha Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud Gure, iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadanada Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee yidhaa bal caasimadii labaadna maanta aan geynoo ka dhigna maalintii cuntada adduunka. Waxaan ku soo dhaweynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saraar. Intaas oo dhan ayaan ku soo dhaweynayaa marti noogu ah.
Halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii. Ujeedada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeenna, laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka.
Leeyahay wasiir, soo dhowow baanu ku leenahay, gacmo furan iyo laab furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Beeralayda haddaanu nahay, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo dhulkaaga waxa lagala soo baxaa baa loo baahan yahay.
Beeraley, waxaan ka socdaa iskaashatada Barwaaqo ee gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gobolka Sool waa gobol beeraley ah.
Shirkan waxaan leeyahay, waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax u soo saarno.
Ugu dambeyn iyaguna waxaa ka hadlay munaasabadan ay kusoo bandhigayeen beeraleyda gobolka Togdheer dalagyada kala duwan ee ay beeraan wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, waxaana halkaasi dhiirigelin u direen beeraleyda gobolka Togdheer.
Waan dhiirigelinaynaa beeraleyda, gaar ahaan kuwa Burceen anagu mas-uulka ka nahay. Wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awoodayda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii halabuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa.
Marka wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa shirka taariikhiga ah ee maanta aan halkan u fadhino. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, dhiiri gelinayaa iskaashatada beeraleyda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen. Waan soo dhoweynayaa gobolka Togdheer ayaan kusoo dhoweynayaa xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay biidnillaah halkaa ka wada.
Horta cuntadu waxa weeye waxa qura aan laga maarmi karin. Yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxaayde ku anfaca, ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasii kala imanin, warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno. Marka waxa weeye ahamiyadeennu ha noqoto sidii aynu u noolaan lahayn. Sidaynu u noolaan lahayna waxa inoo fududaynaysaa in aynu gacmaha fidino oo aynu waxbeeranno, samirno oo dhulkeenna u samirno.
Gabagabadii wasiirka beeraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco ayaa waxay indheindheeyeen wax soo saarka ay soo saareen beeraleyda gobolka Togdheer. Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.